Garaadada beesha Dhulbahante oo markii ugu horeeyay si weyn u qiray jabka kasoo gaaray dagaalkii u dhexeeyay ciidamada SSB iyo kuwa beesha Dhulbahante ee nidaamka Huwanta, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo baaqii ugu xasaasisanaa soo diray, islamarkaana sheegay in la joojiyo colaadda deegaanadaasi. Haddaba muxuu yahay ujeedka ay diyaarinayaan ciidamada SSB xilli saacadihii u dambeeyaba halkaasi ay ku diyaarinayeen gulufkii ugu xooganaa? Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, go-aanada culus ee ay ku dhawaaqayaan ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay saraakiisha ciidamada SSB oo saacadihii u dambeeyaba dejinaya howlgalladii ugu xooganaa oo ay doonayaan in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyo ciidamo kamid a kuwa Huwanta oo weli ku sugan qeybo kamida deegaanada howdka ee duleedka ka xiga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Haddaba muxuu yahay ujeedkooda, maxaase lagu diyaarinayaa deegaanadaas? Xogihii ugu dambeeyey howlgallada culus ee la dejinayo ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ay dejiyeen qorshihii ugu ballaarnaa ee lagu soo gabagabeynayo ciidamada Huwanta, xilli deegaanada kala ah marka loo eego Shanta Geed iyo deegaanada kaleba lagu sii daabulayo gaadiidkii dagaal, hubkii ugu cuslaa iyo ciidamadii ugu badnaa? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo tabinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo kulamo ku yeeshay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo waramayaa in markii ugu horeysay ay qireen jabka culus ee ciidamadooda kasoo gaaray dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle iyo deegaano hoostaga deegaanka Shanta Geed. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dhalinyaradii ugu badneyd maxaabiis ahaan loo qabtay, halka dhaawacyadii ugu badnaa la keenay magaalada Buuhoodle, waxaana ay sheegeen in go-doon la geliyay magaaladaasi, islamarkaana ee geesaha ama hareeraha magaalada ay isku geedaameen ciidamo kamid ah kuwa SSB. Odayaasha dhaqanka oo baaq u diray odayaasha dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadan ay ka dhigan tahay in jabkii ugu cuslaa dhankooda uu soo gaaray, iyaga oo sheegay in nabad ay diyaar u yihiin. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn u canaantay saraakiisha iyo ciidamada, kuwaasi oo ay sheegeen in kolkii hore iyaga ay daandaansi ku sameeyeen ciidamada deegaanadaasi ku sugan, waxaana ay sheegeen in xaaladdu marba marka kasii dambeysa ay sii adkaanayso, iyada oo ciidamada SSB ay kusoo durkayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo saacadihii u dambeeyaba lagu arkayay gaadiid dagaal, ciidamo qaab infantry ku socda oo deegaanada howdka ah ee goobahaasi ku sugan. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqanka oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ayaa ku wargeliyey in dib loo soo celiyo ciidamada, islamarkaana la keeno magaalada Buuhoodle si loo bilaabo dhexdhexaadin iyo nabad deegaanadaasi ee la dhexdhigayo. Odayaasha dhaqanku waxa ay sheegeen in markii ay la hadleen odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo in ay kala kulmeen marka loo eego in iyaga marka hore looga baahan yahay nabadda ay ka shaqeeyaan, maadaama kolkii hore ay diideen nabadda islamarkaana ay colaada dhankooda ka horinayeen. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa maalmihii dambeba waxaa si weyn usii xoogeysanayay marka loo eego weerarada kala duwan ee ka dhacaya deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle, waxaana ciidankii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada SSB iyo ciidanka beesha Garxajis iyo beelaha kale ee Isaaq ay soo buux dhaafinayaan qeybo kamid ah deegaanadaas. Waxaana tallaabadani lagu sheegay in maalmihii dambeba uu sii xoogeysanayay howlgallada kala duwan ee ciidamadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan, iyada oo saraakiisha iyo dhinacyada kala duwanna ay wadeen howlgallo xasaasiya islamarkaana ay goobahaasi kusoo bandhigayeen. Saraakiisha ciidanka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in howlgalladani aanu ahayn kuwo istaagi doono, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in howlgalladani ay sii socon doonaan ilaa ciidamadu ay kala wareegayaan goob kasta oo ciidanka Huwanta ay ku sugan yihiin. Saraakiishan ayaa si weyn ugu hanjabay inay gudaha u galayaan magaalada Buuhoodle, waxaana ay sheegeen in hadda deegaano ku teedsan magaaladaasi madaafiic lagu garaacayo oo ay duqeynayaan ciidamada, islamarkaana maalmaha nagu soo aadan ujeedkooda uu yahay in goobahaasi ay fariisimo horle ka samaystaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa deegaanadaasi ku sugan. Maalmihii dambeba waxaa la arkayay gaadiidka dagaal ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan oo ciidan ah oo deegaanadaasi kusii qulqulaya, waxaana marka la eego qorshahani uu ka dhigan yahay in muddooyinkii dambeba ay si weyn deegaanadaasi ee looga sii laba jibaarayay ciidamada, islamarkaana howlgalladii ugu xooganaa halkaasi ay ka soconayeen. Ciidamada SSB Ayaa si weyn u diyaarinaya qorsho iyo taatikooyin xooggan, iyada oo magaalada Qorlugud ay ku sugan yihiin saraakiil waaweyn oo ay ka mid yihiin Jenaraal Dolaal, Jenaraal Caare iyo saraakiil kale oo deegaanka ah. Waxaana saraakiishaasi ay ku howlan yihiin diyaarinta qorshayaasha lagu weerarayo magaalada Buuhoodle iyo goobaha kale ee ciidanka huwanta. Saraakiisha ayaa ku guuleystay in go'doon ay geliyaan magaaladaasi, iyada oo xitaa loo diiday in gaadiidka markaasi ay soo galaan magaalada amaba gaadiid ay ka baxaan. Saraakiisha ayaa sheegay in la isku dayayay in ciidamo gurmada ay soo gaaraan magaalada Buuhoodle, hase yeeshee saraakiishan ayaa sheegay in go'doon ay geliyeen magaaladaasi kadib markii ay ku bilaabeen madaafiic iyo hubka culus in lagu garaaco saldhigyada ciidamada huwanta ay goobahaasi ku leeyihiin. Saraakiishan ayaa tilmaamay in go'aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo ay diyaariyeen qeybaha kala duwan ee saraakiisha, islamarkaana ujeedka uu yahay in gebi ahaanba looga takhaluso ciidamada huwanta ee goobahaasi ku dhumaalaysanaya. Qayladhaantii ugu xooganeed ayaa kasoo yeeraysa dhankaas iyo ciidamada huwanta, waxaana la sheegayaa qaarkood inay ku goodoonsan yihiin goobo ay saldhigyo ka sameysteen kadib markii dushooda ay soo degeen ciidamada SSB, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal oo casriya, hubkii ugu faraha badnaa, qaarkoodna ciidamadu ay lugeynayaan oo lagu arkayo deegaanada howdka. Dadka deegaanadaas ayaa sheegaya inay arkayeen ciidamadan oo aada u fara badan oo dhanka dhulka ah ku lugeynaya, islamarkaana isku ballaarinaya deegaanada howdka ah ee halkaasi ku yaala. Waxa ay tilmaameen in ujeedkooda uu yahay in maalmihii dambeba deegaanadaasi ay si weyn uga sii laba jibaarayeen ciidanka, iyadoo ujeedkooda uu ahaa in muddooyinkii dambeba ay deegaanadaasi ka fuliyaan howlgallo lixaad leh oo lagu soo gabagabeynayo ciidamada huwanta, islamarkaana dhinacyadu halkaasi ay ku bilaabeen diyaarinta qorshihii ugu ballaarnaa oo ciidankaasi lagu soo afjarayo. Tallaabadan ayay saraakiishu waxa ay ku sheegeen in ay ka dhigan tahay in maalmihii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo lasoo bandhigaya, waxaana saraakiisha iyo dhinacyada kaleba ay diyaarinayeen qorsho weyn oo maalmihii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay. Marka la eego howlgallada iyo gulufka xooggan ee deegaanadaasi ka soconaya ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in muddooyinkii dambeba si weyn loo hadalhayay howlgallada iyo gulufka ciidamadu ay wadaan ee deegaanadaasi ee lagu sii laba jibaarayay, iyada oo saraakiisha iyo ciidankuba ay wadeen qorshihii ugu xooganaa oo maalmihii dambeba halkaasi ka soconaya, ciidankuna ay wadeen tallaabadii ugu xooganeed oo had iyo jeerba ay si weyn dhinacyadu halkaasi ee ugu soo bandhigayeen. Go-aanka saraakiisha ayay ku sheegeen odayaasha dhaqanka inuu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana iyagu marnaba aysan joojin karin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.